Duhur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamada Jubbaland oo khasaare nafeed ka soo gaaray miino Al-Shabaab ay ugu aaseen duleedka magaalada Kismaayo.
Buundada Yurkooy ee Jubbada Hoose oo Al-Shabaab ay ku burburiyeen qaraxyo ay halkaasi ku aaseen.
Rag ku xukuman dil toogasho ah oo la sheegay inay ka baxsadeen saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo maalmaha soo socda tegaya magaalada Garowe si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Dowladda Denmark oo baadigoobaysa dhalinyaro dembiye ka geystay dalkaasi oo ay ku jiraan Soomaali.
Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday doonyaha ajaanibta ah ee ka kalluumeysta xeebaha Puntland.
Golaha Aqalka Sare oo cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharciga shaqaalaha howlgabka ee dowladda.
Ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta dib u bilaabanaya, iyadoona kooxaha Banaadir iyo Jubbaland ay ciyaari doonaan kulan ka mid ah ciyaartaasi.
Maraykanka iyo Israa'iil oo isku khilaafsan helidda dowlad ay leeyihiin Falastiin.
Iyo ciidamo Maraykan ah oo lagu dhaawacay weerar ka dhacay gudaha dalka Ciraaq.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdulaahi Bootaan Xidig, wadajirna waxa uu akhrinayaa anigoo Ifraax Axmed Xuseen iyo Cabdulaahi Maxamed Cali ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilownana, ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu khasaare nafeed uu ka soo gaaray miino dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Kismaayo. Dhanka kale, buundada ee Yuurkoy la yiraahdo ee Jubbada Hoose ayaa Al-Shabaab ay burburiyeen kadib markii ay halkaasi ay qarax ku aaseen. Wararkan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Saddexdii maalin ee tagta, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la tilmaamay inay miinooyin ku aasayeen buundo xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo Baarsanguuni. Deegaano dhaca waqooyi ee Kismaayo ayaa la tilmaamay inay si gaara u dhacdo buundadan, islamarkaana ay adeegsadaan dad shacaba iyo askar. Deegaanka Wurkoy oo ka mid ah deegaanada dhaca waqooyiga Kismaayo ayaana lasoo warinaya inay ka dhacday dhacdadan oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay isdabajoog u dhicisay. Miinooyinka dhulka lagu aas ayaana ah kuwa si isdabajooga ugu dhacaya halkaasi. Warar la helayana waxay tilmaamayaan inay dhaliyeen khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo gaaray askar ka tirsan ciidanka dowladda oo adeegsanaya buundadaasi. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo arrintaasi ka hadla waxay sheegeen in iyagu falkaasi ay ka dambeeyeen, islamar ahaantaana ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo waddadaasi isticmaalayay. Deegaanada dhaca maamulka Jubbaland waxaa ku xoogeysan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan qorsheynaysa in halkaasi laga bilaabo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo wejigiisa koowaad qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeya maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug uu hadda ka socdo. Al-Shabaabka ku sugan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaana wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxdaas lagu qaadi doonaa si looga saaro deegaanada iyo degmooyinka dhaca labada maamul oo ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka.
Rag ku xukunaa dil toogasho ah ayaa la sheegay inay ka baxsadeen saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo diray.
Ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah Galmudug ayaa wada howlgallo lagu baadigoobayo maxaabiis xalay ka fakatay saldhigga magaalada Dhuusamareeb. Waxaa xalay xabsi ku dhex yaala saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka fakaday maxaabiis tiradooda lagu sheegay afar maxbuus, kuwaasi oo la werinayo in saddex ka mid ah ay yihiin gacan ku-dhiigilayaal ku xukunaa dil toogasho ah, kuwa uu sugayay in lagu fuliyo. Mid ka mid a maxaabiistan oo muddo ku xirnaa saldhigga muddo saddex jeerna ay dil toogasho ah ku rideen maxkamadaha dowlad goboleedka Galmudug, qorshuhuna ahaa in dil toogasho ah asbuucan lagu fuliyo, ayaa ka mid noqday raggan baxsaday. Taliska qaybta guud ee booliska Galmudug ayaa xaqiijiyey jiritaanka dhacdadan, Waxaana uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u bixin lahaayeen faahfaahin la xiriirta dhacdadani. Deegaanada Galmudug oo la daalaadhacaya dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ayaa maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah qabaa'ilka ku nool waxa ay kala sixideen in shaqsigii qof dila la dilo aysanna jirin wax laga qaadan karo diyo si loo yareeyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wariyahena Farxaan waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Wariyahena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimada Garowe, si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa markaasi loogu diyaar garoobayo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa oo 8-dii Janaayo lagu doortay hoolka baarlamaanka ee Puntland, islamarkaasina loo doortay inay 5ta sano ee soo socota ay Puntland hogaamiyaan, xilli madaxweyne Deni uu markaasi dib ugu soo laabtay shantii horena uu hogaaminayey. Xukuumadda Puntland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay cidda ku casuman munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Lugatoor. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ka warbixiyey arrintaasi, waxaana uu sheegay in xafladda caleemasaarka ay ku casuman yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo lagu martiqaaday munaasabadda caleemasaarka uu aqbalay inuu yimaado, islamarkaasina ay safarka ku wehelin doonaan mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgelaya siyaasiyiin madax bannaan iyo wakiilada beesha caalamka, iyada oo lagu wado in ay qabsoonto maalinimada Khamiista ah oo ay bisha ku beegan tahay 25-ka Janaayo, iyadoo wararku ay sheegayaan in 23-ka ay dib uga dhacday maalinta caleemasaarka.
Magaalada gudaheeda sidaad hoteelada ka aragtay, maaragtay, waa ay buuxaan oo dadkii doorashada ka soo qayb galay xilligeedii waa ay joogaan, iyagana xafladday ka qayb galayaan. Laba xafladood baa dhici doonta: xaflad maalintii international community-ga iyo diblomaasiyiintu ay ka qayb galayaan iyo maamul goboleedadu iyo dowladda federaalka. Waxaa dhici doonta oo kale xaflad habeenkii ah oo ilaa 3000 ilaa 5000 oo qof ka qayb galayso, oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxda ilaa madaxweynaha federaalka ilaa iyo maaragtay madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka iyo kuwa Puntland iyo dadka siyaasiyiinta iyo haldoorka reer Puntland iyo Soomaaliyeedba, insha Allah. Dadka wafdi maanta soo degay, Professor Cali America ayaa ka mid ahaa dadkii maanta yimi oo maaragtay xafladda ka soo hormaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku istareexi doonaan nabadda iyo horumarka Puntland inta xafladda ka horreysa iyo kadibba, aragtina ka qaadan doonaan maqaamka Puntland ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Madaxda federaalka madaxweynuhu waa ku casuman yahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu iman doono, waanu aqbalay maaragtay inuu yimaado. Maamul goboleedada dhammaantood waa la casumay. Dee qof shaqadu u saamixi weydo, hawli ka soo gasha mooyaane, waxaan rajaynaynaa, ama caafimaadka u saamixi waaye mooyaane, inay wada yimaadaan insha Allah. Magaaladu iyadoo awalba amni badanta Garowe ay ahayd oo ay amni ahayd, haddana diyaargarowga waad ka aragtay. Huteelada martisharafta ayaa loo bannaynayaa dadka dibadda ka yimi. Muxuu ahaaye, guryo maaragtay ku habboon baa loo goglayaa madaxda maamul goboleedada oo lagu sharfayaa in dadka u imanaya iyo martidoodu meel ay isku arkaan ay helaan. Calamada iyo qurxinta iyo maaragtay fagarayaasha waaweyn, maaragtay hoolkii weynaayo maaragtay xafladaha lagu dhigi jiray dib casriyeyn baa ka socota. Muxuu ahay, hangarkii weynaayo u dhexeeyey labada guri oo madaxtooyada dhexdeeda ku yaallay, isaga laftigiisa dib casriyeyn baad ka socotaa. Sawiradiisa xalay inaad aragteen.
Xukuumadda Puntland oo hogaaminaya Siciid Deni shantii sano ee lasoo dhaafay khilaaf xooggan ayaa kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo markii madaxweynaha Soomaaliya la doortay Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaafkaasi sii bilowday, islamarkaasina uu weli socday. Lama oga in khilaafkaasi la xallin doono, maadaama madaxweyne Deni uu mar kale dib ugu guulaystay xukunka Puntland 5ta sano ee soo socota iyo in kale, iyadoo dhinaca kale qaar ka mida maamul goboleedyada iyo Puntlandna uu khilaaf hoose ka dhexeeyo, taasi oo aan weli soo shaac bixin islamarkaasina aan la sheegin. Isku soo wada duubo, caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay ka dhici doontaa 25-ka deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, iyadoo ay kasoo qaybgelayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkuba. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Denmark ayaa sheegtay inay isha ku hayso dembiye ay galaan dhalinyaro da-doodu ay ka yar tahay 18 jir, kuwaasi oo kusoo badanaya dalkaasi, waxaana jira da-yar Soomaaliyeed oo iyaguna dembiyadaasi gelaya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Denmark ayaa aaminsan in dembiyada laga soo maanguuriyey dalka Sweden oo ah wadanka ugu dembiyada badan Skandinafiyaanka, gaar ahaan xaafadaha ay degaan dadka ajanabiga oo ay Soomaalidu ku jirto. Jaaliyadda ayaa sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Denmark ay qaarkood noqdeen kooxa burcad ah, kuwaasi oo la baxay magacyo kala duwan, taasina ay ugu wacan tahay amaba ay tahay dhibaato horleh oo soo korortay.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisi sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, waxaana codka kalsoonida siiyey 27 senatar, waxaa diiday 2 senatar, mana jirin wax ka aamusay. Kulanka maanta ee sharciga howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda lagu ansixiyey waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xiirse Timacadde. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Aqalka Sare Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa ka warbixiyey sharciga maanta ay ansixiyeen golaha Aqalka Sare.
Sharcigan wuxuu ahaa sharciga howlgabka iyo dheelitirka oo muddooyinka dhan soo socdoon ka soo shaqaynayn haddaan nahay guddiga horumarinta adeega bulshada ee aqalka sare. Runtii waa in muddo ilaa bilooyin ahayna 3 bilood ku dhowaad, runtii ilaa Sebtembar ka soo bilaabata. Marka aan ka soo shaqaynaynay markii ay wasaaradda soo gudbisay, kadibna uu nagu wareejiyey guddoomiyaha aqalka sare. Marxaladooyin badan oo soo maray, akhriska koowaad ayuu marka hore soo maray oo maalintii ugu horreysay baan dhaho oo wasaaradda markay joogtay. Marka maalintii labaad oo aan ka soo shaqaynay wuxuu ahaa akhriskii labaad, halkaasoo su'aalo yacni ay ka yimaadeen, yani wax ku darid iyo maaragtay oo lagu daraayo sharcigii aan ka soo shaqaynay. Tii aan qaadanay talooyinkii ay soo jeediyeen senatarada, halkaasaa marka haddana aan ku soo darnay, aan ku noqonnay maaragtay wixii buuxintiisii sharciga aan ka soo buuxinay maanta. Marka oo yacni waxaan soo gudbinay akhrintii saddexaad, halkaasoo maaragtay runtii iyadoo dheelitiran oo dhammaystiran sharciga howlgabka aan kusoo gudbinay. Waxaana runtii uu ku gudbay aqlabiyad aada u ballaaran ayaa yacni senatarada sharafta badan ee aqalka sare ay ku gudbiyeen. Waxaan ugu mahad celinayaa oo mahad gaara rabaa inaan u soo jeediyo iyo ammaani bogaadinba aqalka sare guddoonkiisa iyo senatarada sharafta leh, sida yacni wadaninimada leh, sida yacni damqashada leh ay u gudbiyeen sharcigan maanta ay ugu gudbiyeen weliba aqlabiyadda ballaaran, taasoo ka turjumayso baahida weyn ee loo qabo sharcigan yani howlgabka dheelitirka bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed ay u qabaan ayay ka turjumaysaa.
Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday doonyaha ajaanibta ah ee kalluumeysiga ka sameeya xeebaha Puntland. Mar kale Siciid Xasan Faarax ayaa Puntland warka nooga soo diray.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Puntland ayaa joojisay ka ganacsiga soo dejinta iyo isticmaalka qalabka kalluumaysiga ee kala ah tooshka iyo haamaha macmalka ah ee loo yaqaano hoonuugta oo deegaanada Puntland lagaga kalluumaystay, iyo weliba ka ganacsiga isticmaalka shabaagaha caagga ah, kuwaasi oo ay sheegtay inay khatar ku yihiin nafta bini'aadamka iyo weliba khayraadka badda Puntland, iyada oo la sheegayo in dad badan ay arrintaasi u dhinteen. Sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland ayaa mamnuucday in laga ganacsado aargoosatada bilaha 10aad ilaa 1aad ee sanad walba, xilligaasi oo sheegeen in ay ku beegan tahay tarankeedu, islamarkaasna ay tahay wakhtiga ay taranto aargoosatadu, iyada oo si xooga wakhtigan oo kale looga kalluumaysto. Sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa ku wargelisay doonyaha ajanabiga ah ee kalluumaysatada ah inay ka reeban tahay imaanshaha meelaha ay ka kalluumaysanayaan dadka wadaniyiinta ah ee u dhashay Soomaaliya, islamarkaasna badda ka kalluumaysta, kuwaasi oo dhowr goor sheegay in markaasi ay khaatiyaan ka joogaan doonyaha kalluumaysiga ee yimaada badda Soomaaliya ama ka kalluumaysanaya, kuwaasi oo sharci ka haysta Puntland, islamarkaasina dhibaato ku haya kalluumaysatada yaryar ee Soomaalida, iyada oo ganacsatada weliba kalluumaysatada.
Ee Soomaalida ee gobolada Puntland dhinaca badda leh ay sheegeen in ay arrintaasi khatar ku tahay, sidoo kalena ay sababtay in dhallinyaradu ay isu bedelaan budhcadbadeed, islamarkaasina ay soo afduubtaan maraakiibta ka gooshaya badda Soomaaliya, islamarkaasina ay ka cabanayaan in baddoodii lagu hayo jiriif xooggan oo laga kalluumaysanayo. Warkan ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga ee lagu mamnuucay haamaha markaasi lagu kalluumaysto iyo weliba shabaagta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli cabasho ay ka taagan tahay badda Puntland, islamarkaasina ay ka cabanayaan ganacsatadu inay arrintaasi ay khatar ku tahay in ganacsatadu ay markaasi joojiyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Galabta waxaa dib u furmaya ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray kadib markii ay ciyaarahaasi iskaga baxeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Galabta waxaa ciyaari doona ciyaartooyda dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa gobolka Banaadir. Xasan Maxamed Aweys ayaa inoo faahfaahinaya.
Kumanaan taageerayaasha tartankan ee dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dib ay ugu laaban doonaan garoonka Stadium Muqdisho. Ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa maanta oo xadda dib uga bilaabanaya garoonkaasi. Qoraal ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa lagu shaaciyay in tartanka uu dib u bilaaban doono maanta oo Axadda, kadib hakad uu tartanka uu ku jiray muddo toddobaad ah. Hakadka tartanka ayaa yimid kadib markii uu muran hareeyay habsami socodka tartanka oo ay isaga baxeen xulkii matalayay Koonfur Galbeed. Kulan ay yeesheen guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo ururada kubadda cagta ee maamul goboleedyada ayaa lagu go'aamiyey in dib loo ambaqaado tartanka maanta oo Axadda. Xulka matalaya Hirshabeelle ayaa galabta xaadiri doona garoonka Stadium Muqdisho si 3 dhibcood looga siiyo xulkii Koonfur Galbeed oo aan meeshaba joogin, maadaama ay iyagu la ciyaari lahaayeen laguna guuldareysay in dib loogu soo celiyo tartanka. Waxaa la wada sugayaa kulanka ugu adag ee galabta garoonka ka dhici doona una dhexeeya xulalka Jubbaland ee maroodiyaasha iyo xulka gobolka Banaadir oo taageerayaashu ay ugu sacabtumaan Awlaadul Caasima. Ciyaartan oo ah fardhamaadka tartanka maamul goboleedyada ayaa tii badisa waxa ay u gudbi doontaa ciyaarta kama dambeysta ee tartanka. Tartanka ayaa muddadii uu socday xiiso badan dhaliyay, iyadoo kumanaan taageerayaal ah ay usoo daawasho tageen. Waxaase jiray rabshado mararka qaar dhacayay, kuwaasi oo boolisku ay sheegeen in dad loo soo xirxiray. Kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa tartanka isaga baxday iyadoo kulan u harsan yahay, kadib markii ay sheegeen in la weeraray markii ay dhammaatay ciyaar ay la lahaayeen Galmudug. Dadaalo la doonayay in dib kooxda Koonfur Galbeed ciyaaraha loogu soo celiyo ayaa guul dareystay, taasina waxa ay keentay in kooxda Hirshabeelle la siiyo dhibcaha kulankii u harsanaa ee Koonfur Galbeed. Ciyaarta xigta ee afardhammaadka tartanka waxaa fooda isgelin doona xulalka Galmudug iyo Hirshabeelle. Xulka maanta laga badiyo iyo tan berita laga badiyaba waxa ay tegi doonaan maalinta Jimcaha garoonka Stadium Muqdisho si ay ugu tartamaan kaalinta saddexaad. Labada xul ee soo badiya maanta iyo berito waxa ay tegi doonaan garoonka Stadium Muqdisho maalinta Axadda ah si ay usoo gabagabeeyaan tartankan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir u dhexeeya.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si adag uga horyimid dalab kaga yimid dhanka Mareykanka, kaasi oo ahaa in la dhiso dowlad ay dadka Falastiiniyiinta ah leeyihiin. Netanyahu ayaa sheegay in wadankiisa uu u baahan yahay inuu maamulo amniga dhammaan dhulka ay Falastiiniyiinta degan yihiin. Marnabo gorgortan kama geli doonto Israel inay maamusho dhammaan dhulka Falastiiniyiinta, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa. Go-aankan ayaana si weyn u khilaafsan qorshaha Mareykanka uu ku doonayo in lagu dhiso dowlad ay dad Falastiiniyiina leeyihiin si xiisada loo yareeyo.
Ugu dambeyntiina, tiro ka mid a ciidamada Mareykanka ayaa ku dhaawacmay weerar gantaalo ah oo lagu qaaday saldhigga ciidamada cirka Mareykanka ay ku leeyihiin galbeedka dalka Ciraaq. Taliska dhexe ee milatariga Mareykanka ayaa sheegay in maleeshiya ay taageerto Iiraan ay beegsadeen saldhigga cirka ee Al Asad la yiraahdo, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada Mareykanka fiidnimadii Sabdiga. Tiro aan la cayimin oo shaqaale Mareykan ah ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay, waxaana ku socoto qiimeynta dhaawacyada maskaxeed ee gaaray. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada Ciraaq ayaa ku dhaawacmay weerarka. Weerarka lagu qaaday saldhigga ayaa waxaa sheegtay kooxda isku magacaawday iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq, taas oo taageero sidoo kale u muujisa kooxda iska caabinta Xamaas ee dagaalka adag kula jirta ciidamada gumeysiga Yuhuudda.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa maanta, dhegeystayaal.